Maxamed Cabdisalaan Maxamed waa aabbo Soomaaliyeed, ahna nin dhallinyaro ah oo ka mid ahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee markaa gaadiidka dadweynaha ee magaalada London darawallada ka ah, gaar ahaan basaska waaweyn ee cascas ee magaaladan ay caanka ku tahay. 3 sano ka hor ayaa isaga oo gurigiisa jooga ayaa waxaa ku dhuftay stroke ama qalal, kaas oo lug iyo gacan ka saameeyey. Markii ugu horeysay ayuu noloshiisa ka sheekeynayaa iyo saameynta uu xanuunkani ku yeeshay. Stuudiyaha Brit Somali TV ee magaalada London ayuu maanta nagu soo booqday. Daawasho wacan. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaamay noo tahay waqtigiina qaaliga inaan seen si diiran oo gobonnimo leh. Maxamed Cabdisalaan ayaan usoo dhaweynaya. Maxamed, soo dhawow. Waxaa isugu keen dambeysay adigoo shaqaysto ordaya. Bal marka hore sawir guud waxaa naga siisaa stroke sida kugu dhacay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdi Xafiid, ku salaamay adi iyo maaragtay ummadda Soomaaliyeed ina daawanayso. Salaan kadib, iyo horta waxaan qadarullah weeye, laakiin sababta u dhaca marka haddii aan sababay waxa weeyaan, marka hore waxaan ahaa waxaan marka hore maxaa la yirahdaa, waxaan qabay waxaa la yirahdaa dhiigkar baan qabay iyo cholesterol. Marka shaqadeena waxay ahayd shaqa bus driver ah oo ragga waxaan ahaa shaqayn jiray, aad u shaqayn jiray, marta aan fadhiisan jirin. Marka Ilaahay mahadii, waxaan muddo aan ku shaqeeyo. Marka qolenkan GP-ga ama qolenkan takhaatiirta ah, qolenkan ani ah maaragtay dhakhtarka ii ah baa wuxuu siin jiray kanini, qolenkan qaybta GP-ga. Marka kaniniga siin jireen, marka ayati xaal anna shaqadii waa badneedoo, marka laba kanini siin jiray, kanini cholesterolka iyo kanini dhiigkarka. Marka kanini dhiigkarka lambar yarkii, lambarkiisa waa lambar yar, lambar 5 5 milligram waxay yidhahdaan wey. Marka shaqadeena ma fadhin jirin oo in waxaan ahaa 7 days shaqayn jiray, aad u shaqayn jiray, ma garata. Marka waxaa dhacday kanini, laakiin cholesterolka ma aan cunin jirin oo cholesterolka macnaha dadka waxay dhihi jireen cholesterolka ma wanaagsan oo baa kanin cholesterolka dhahan macnaha ma wanaagsan ay oran jireen. Marka ma cunin jirin. Marka Soomaaliya badanaa taladooda tala khaldan waay, taladooda lama qaato. Marka kaniinigaas ma cunin jirin, hilbahana aadan cunin jirin. Marka labadaas toos.
Waa hilib jeclaa sida Soomaalida.
Masha Allah, masha Allah. Hilbaha aadan cuni jirin, kaniini cholesterolkana ma cuni jirin. Dhiigkarkeena lambar yar buu ahaa. Marka waxaa isbiirsaday kaniini cholesterolka, dhiigkarkii oo lambar yar ah aan qaadan jiray baa isbiirsaday, iyo anigoo shaqadeeda aad badneed oo aan nasan jirin baa isbiirsaday. Marka isbiirsadan kadib hadda waxaa dhacday maalin maalmaha kadib ka mid ah, waxaa dhacday waxaa soo galay soon la yidhahdo yoomal cashuura baana soomay, soom sunno ah. Markaan soomay waxaan ku afuray bariis iyo hilib badana. Markaan ku afuray kadib, muxuu ahaa, anoo hilbahayga aad u cun jiray baa markaan ku afuray haddana suxuurta waxaan ku suxuurtana qola martiqaad ii sameeyeen oo suxuurtana suxuurta waxaan ku suxuurtana hilba haddana. Marka hilbihii isku dhaceen baa haddana kaninagana uu yaraa, cholesterol dhiigkarka uu yaraa, baa waxay u dhacay markaan kasoo baxay xaafadda oo qolooyinka martiqaadka ii sameeyeen aan kasoo baxay oo habeenkaasaan ka casheeyey baa anoo saa usoo baxay waxaan dareemay waxa la yidhahdaa daandaan, yani socodkayga aniga maxaa iga khaldaan leeyahay. Anaa isweydiiyey, nin maxaa ka khaldan, ilaan balka isoo haya ma garanayay, nin waxaan ahay ordaya. Marka cabaar kadib markaan guriga imaaday, kanini waxaan cunay kii dhiigkarka cunay.
Hal mar ii kaada, daandaankaas sidee wax u dareentay?
Waxaan dareemay lugtii, waxaan dareemay lugti ma aha, yani nin alkulista maarata khamriga cabe oo kale, nin maarata khamriga cabe maarata oo kale oo lugta jidiga aan socon karin oo saan u dhacay baan dareemay. Marka waxaan leeyahay maxaa iga khaldan? Anaa isweydiiyey, nin maarata Islaam baa tahay, khamri ma cabina, maxay tahay, maxaa cunta, maxaa lagu siiyey? Ilaa aniga cudurkaas haya mawgi. Adiga alkadeed xaafadda imaaday, anoo taa jiida guriga imaaday, waagaasna stroke ma aqoon uma leh, nin waxaa ordayaan ahay cirka marahay. Marka xaafadda imaaday.
Yani stroke maskaxdaada kuma jiro?
Kuma jirin, haa, qof caadi aan ahaa, normal. Markaan guriga imaaday, kaniiniga caadi dhiigkarkayga iska cunay, waa fiicnaaday, waa ronaaday, waa iska seexday. Shaqadeeda caadi baskaan iskaga laabtay, waa shaqeeyey, waa shaqadii aad u waday.
Maalintii labaad?
Haa, maalinta labaad. Adiga saddexaad, afraad, maalinta afraad baan off noqday, maalin shaqadan off ka ah, maanta fasax. Qolaan qaraabanahay u tegey. Markii aan kasoo laabtay xilli habeen baraan kasoo laabtay ahayd, adiga qiyaastii 12 habeen markay ahayd baan soo laabtay. Markaan imaaday marka gurigayga, marka guriga aan deganahay aniga reerkaan la deganahay. Marka reerkii ilaa waxaan seexan jiray badanaa fadhigaan iska seexan jiray. Aan dhihi jiray reerka maarata islaanta iyo ciyaalkii iyo buuqii maarata waxuu ka baxo fadhiga seexo, fadhigaan seexan jiray. Anoo fadhi saa u seexanaya baa waxaa ku dhacday intaan seexan ka hor baa isdiyaariyey. Marka daaqadaan hagaajisanaya, meel daaqada ah, islaanta marka way hurdaa, markana fadhigaan seexdaa sideedaba. Marka daaqadii aan hagaajiyey, anoo hagaajinaya daaqadii aan soo dhacay, bab oo dhacay, soo ka dhacay, ku dhacay, haa. Markaan ku dhacay waxaan leeyahay maxaa ii khaldan? Markaan dhacay waa seexay, marka waa seexday, waa suuxay. Nin maaragtay Waa suxda, waa sexda, waa gamaayo dig nin hurdada hurda mahay, hurdadii waa stroke waaye. Marka waa iska sexday. Marka salaad marka la gaaro baa saacadda alarmiga baa kacay, alarmiga qeylin jiray. Marka alarmiga qeyliyey waagi hore anaga alarmiga anaga damin jiro, salaanta u kicin jiro, salaad dhihi jiro nin oo kaala salaad tukada oran jiray. Marka salaadii ani waxay leedahay, ninkii maxaa ku dhacay oo alarmiga u dimin waaye? Ayadaa dimisay. Kadib way soo raadisay, waxay tiri, ninki maxaa ku dhacay? Ninkii maxaa saacadda alarmiga dimin jiray, muxuu alarmiga u dimin waaye? Marka way timid, way soo kacday, way raadisay, maxaa ku ninkii, war ninkii maxaa ku dhacay tiri. Way raadisay, way raadisay, waxay aragtay anoo fadhiga jiifo, fadhigii ku dhacayo. Markay dareemtay tiri, waa ware, tiri, maxaa ku dhacay? Kaci tiri, kac, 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 war kac, oo kici waaye. Markaas dareemtay inuu cudurka ku dhacay, soo ku dhacay. Markii ambulance wacday, markii ambulance la wacay, ambulance ay timid. Marka war kadib ani waxaan leeyahay, maxaa ambulance loogu yeeray? Anaa is weydiiyey, waxaa ma qaba mugtaan leeyahay, wax ma dareemaya, laakiin cudurkana ma dareemaysid wax ku haya, ma garata, ma dareemaysid xanuunka, ma dareemaysid xanuun dhab ku sinaya maaha.
Marka lugtii gacantu say ku yihiin xilligaas intaan ambulance imaanin ka hor?
Waka dhad barlaasi ahayn. Ambulance timid waraan subaxii 5 salaad subax xilli. Marka fiiriya, 12-kii ugu dhacay. Markaan soo dhacay qiyaastii salaad subaxeed markii la gaaray baan muxuu ahaa ambulance ay timid oo islaanta hurday kicisay, alarmiga kicisay salaad subaxeed mugtahay. 5 saacaan hurday. Marka 12-ka, kooda, labada, saddexda, afarta, 5 saacadood ayaan muxuu ahaa hurday. Marka shanta saacadood wuxuu sameeyey, marka wuxuu ruftay maskaxda, wixii dhan baa dhikarki. Kadib ambulance timid, isbitaalka la geeyey, wixii lala tacaalay, la rafaaday, ha dhicin, ha jisaan, daawo shub shub, hagaaji, si walba maaragtay lagu orday. Alxamdulilah, markii dambe wheelchair aan ku socday. Adiga waxay ahaato soo rafaaday. Ilahay markii dambe muxuu ahaa iga dejiyey. Nasiib wanaag lima qalin, dad baa la qalaa qaarkood dhikar ku dhacaa. Marka alxamdulilah, marka kadibna haddee physiotherapy lii sameeyey, waa soco soco lugtii. Markaa weri waxaan ku socon jiray waxa la yirahda wheelchair ayaan ku socon jiray. Wheelchairkii marka ul baa la siiyey, ushaan tababar train lagu siiyey, kadib lugtaa socotay. Marka lugtii alxamdulilah lugtii aan ku socdaa hadda ku fiicanahay, laakiin gacanta waxay dhaheen waqti qaadanaysaa, insha Allah idan waa imaanaysaa. Marka hadda muddo waxaa laga joogaa 3 sano laga joogaa, 3 years baa hadda laga joogaa. Laakiin alxamdulillah waa ladnahay. Markaan arkay sidaan ahaan, sidaan soo maray iyo sidaan hadda aan ahay, waa kaafi kala dheeri weye. Yani aad baan u wanaagsanay hadda, dhib ma qabo, waa ladnahay alxamdulilah. Hadda cudurkeed keliya gacantan keliya hadda waay, insha Allah gacantan waa imaanaysaa.
Gacanta soo jeesana, waxaan rabaa hadalaad tiri inaan wax yar ka dib ugu noqdo. Waxaad tiri 5-tii saacadood aad huruday buu saameyn kugu yeeshay. Ma dhakhaatiirta daahay oon lagama gaarinin ee deg deg umaysan hawl uma howlgelin miya, mise xilligaad guriga joogtay weeye?
Maya, xilliga aniga guriga joogay. Balka markuu u dhacay, markaan soo dhacay waxay ahayd 12 habeenimo. Markii islaanta kicisay waa xilliga saa subaxeed waay oo islaanta alarmigii kicisay xilliga. Marka 5 saac waa 5 hour. Marka 5 hours kadib iyo inta ambulance imaanayso nus saac mar ku dar, adiga 5 saac bar qiyaasti waay. Haa, soo jeeda, ha halkaas, ha xooggeeda halkaas ha.
Waa gartay. Dhakhaatiirtii waa kula dadaaleen, laguma qalan saad sheegtay, alxamdulilah. Wheelchair baa lagu saaray, kursiga dadka. Imsaa kursiga ku socotay?
Adiga muddo 3 bilood ah baa isku celiska inta training la siinayo kursiga wheelchairka, 3 bilood qiyaas ahaantii aan isleeyahay. Kadibna si lii waday, lii waday, lii waday, mar dambe usha lii dhiibay. Kadib waa kacanta wheelchairka waa dhaaf. Marka ushaan ku socda hadda, ilaa hadda ushaan wataa, ma garata, alxamdulillah, ma garata.
Saan horey kugu sheegay, markaad ii sheegtay inuu stroke kugu dhacay iyo markaan kuu imid maanta, yacni aad bay u kala fog tahay. Laamiga bartankiisa adigoo lugeynaya aad ba dhutusida nin soconaya oo isagu isdabaraya o ismaamulaya ayaad ahayd. Waxaan jeclahay inaad bal dadweynaha Soomaalida daawanaya sida uu noloshaada u saameeyey aada nooga warrantid inta aanan u gudbin qiimaha kale.
Stroke de nin caafimaad qaba ordaaye markii la yidhaahdo lasoo fadhiisiyo oo lug iyo gacan laga fadhiisiyo, waa garan kartaa macnaha ujeedada ku jirta. Nin la yidhi halkaa fadhiiso, lug iyo gacan baa. Marka dee waxaa lagu duceysaa Ilaahu lix lixaad maarata hay kala qaadan. Muhiimada hadduu Ilahay caafimaad ku siiyo, lix lixaad Ilahay ku siiyo, alxamdulillah, ma garata, wax ka fiican ma jiro. Marka nolosha dhan wada qasab way saameynaysaa qofka niman lix lixaad ay ka dhaantaardan yihiin. Marka alxamdulillah hadda waa ladnahay, sidii hore waa dhaamaa, laakiin wax isku mid maaha nin Ilahay caafimaad siiyo 100% u dhamaystiray iyo nin hal maaragtay hal lug iyo hal gacan ay xoogaa ka jafaan, lugta ay xoogaa u runta laakiin gacanta weli ay tahay. Marka insha Allah isku mid waa garan kartaa adigu, ma garata. Marka alxamdulillah.
Lugtu inay soo ronaanayso waad ii sheegtay, dhakhaatiirtuna ku sheegeen, laakiin gacanta waxaa lagu yiri mudday qaadanaysaa. Marka wax barnaamijka oo gacanta in jimicsi ay samayso ama loo dejiyay ma jirta habeen?
Maya, yidhahdeen gacanta nin wuxuu adiga isdibir oo dadka taga masaajid samayso oo saa samayso, saa u jijiid maarta, markaa jijiid jijiid maarta, wax ku qabo, ku qabo, ku qabo, jijiid jijiid, waqti qaadanta laakiin imaanaysaa. Kanina way siiyaan oo kaninaasha waxay siiyaan aan isticmaalaa Kaniinaha dhiigga maarata, kaniina dhiigga furo iyo kaniina aspirin ahaan isna maskaxda asay leeyihin, isana uu furo oo caawiyo oo maaragtay. Waxay kale ay siiyaan kaniinaha caadi cholesterolka iyo aan cunaa. Waxay kale ay siiyaan kaniin la yihahdo dhiigkarka haddana oo waagu waxaan qaadan jiray lambar 5, hadda waxaan qaataa lambar 10 baan qaataa, laba jibaaran. Marka ha 10 milligram ha. Waagu waxaan qaadan jiray 5 milligram, hadda waxaan qaataa 10 milligram waxay yidhahdaan. Waa lii kordhi ha. Marka iyo vitamin la siiyaa, vitaminka waxaa la cadceedda, maadaama banaanka u bixin badanaa, kana cadceedda ayay siiyaan. Laakiin alxamdulilah hadda waa ladna, waa soo fiicnaaday, vitamin D ha waa soo fiicnaaday, waa ladnaaday. Marka insha Allah gacantana waa imaanaysaa yidhahdeen. Marka waa imaad gacanta, marka gacantana waa ka shaqeeyayo hadda ani ma fadhiisto intaa fadhi miyo, shaqa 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 lii sameeyey, ma garata. Marka alxamdulilah hadda adduunya nina maaragtay nina ku waaro nimcada maaragtay, laakiin caafimaadka Ilaahay ku siiyey maaragtay, alxamdulilah.
Waxaan aada ula yaabay soo jiitay sidaad Ilaahay qadartiisa ugu qanacsan tahay iyo sidaad uga mahadnaqaysid. Intaan in ka badan ay xaaladdu dhihi karta ay noqon kartaa jirt baa suurtagal ahayd, laakiin adigu waa mahadnaqaysa.
Alxamdulilah, mar kasta alxamdulilah. Waayo waxaan ka hadlaya inta aan xanuunsanaa imsaa dhimataan saaxiibanahay oo caafimaad qabto, imsaa isra ka daran hadli karinba, anuu aan hadlaayo oo baahida sheeganayo, danis qabsanayo, baxayo dukaanka aadayo, shopping samaysanayo, bangiga aadayo, marka dan leeyahay bangiga aadayo, cidna un baahnayn, ma garata. In yar muga caamalaad moogi, majority aan isdibiraya maarata. Alxamdulilah, marka nimcada la heli karo yaa heli kara, nimcada ilaah bixiso. Marka alxamdulilah, wax kale oran kara male. Isra cudurkan isra wallah Ilaah naga baadiyo.
Waxyaalaha uusan saameynta ku yeelanin haddaayna aniga sheegay waxaa ka mid ah codkaaga. Dad fara badan wuu aamusiyaa, codka ayaa ka luma. Qaar dadka qaar wejiga ayaa si kale u saameeya, dhinaca kaga dhacay ah. Bal arrimahaas ka waray.
Alxamdulilah, waa nin walba nasiibkiis. Marka cudurkan ogtahay nin walba nasiibkiis. Marka nasiibka qaar midab kaga dhacaa aan hadli karinba, gagagaga maad, qaar muxuu ahaa bidix kaga dhacaa, qaar waxaa jira oo ilaa hadda weli aan saaxiibanahay, aan garanahay, ilaa hadda wheelchair ku socdaan, wheelchair ma dhaqan karaan, hataa hadal ma laho, ma istaagi karaan, finish, ma garata. Marka alxamdulilah, nin walba nasiibkiis. Marka nasiibkiis Ilahay ka dhigay, alxamdulilah. Waxa keena waay, alxamdulilah. Laakiin insha Allah one day waa kacaya, isna ka boodaya insha Allah.
Hadda markaad soo galaysay studio kale, xataa ushii waa adiga iska dhigay. Marka waxay tusaysaa inay lugtiina soo xoogeysanayso. Soomaalida waxay dhahdaa lugna waa la dhibaa, gacanna waa la dhowraa. Marka hadda markaad jiidi maxaa uga dan leedahay?
Ina jiida exercise marka cawaar fadhiya ina jiida waa easy. Saas loo jiida kuleeyihin, jiid bay kuleeyihin, ma garata. Saas u jiida gacanta, ma jiida, saas samey gacanta, masaajid mari, saas bay kuleeyihin, ma garata. Saa dheh.
Hala duugay leeyihin.
Hala duug, ha hala jiido, ma jiida, saas la sameynaya.
Marka markaan jiido ma xanuunaysaa?
Maya, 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 oo ku raaxaysanaya qaad. Hadda wixii mogtahay waxaan xiido, waxaan mogtahay waa murqo, waa mogtahay murqahaas, seedahaas muxuu ahaa afna ay kuleeyihin, mujida haas qad kuleeyihin, mujida haas kuleeyihin, saas mujida, saas miha gacanta toosi, saas miha mujida, ilaa garabka, ilaa halkaas maarata, ilaa halkaasay kaga xiran tahay mugta. Waxaa loo jiida lagu leeyahay, saas miha.
Seeda kogtay.
Ha, seeda, ha oka ha jida, haas miha lagu leeyahay, saas miha, marka alxamdulilah.
Marka markaad jiidid waa ku raaxaysanaysaa.
Ah, bismillah, masha Allah. Yani ilaa de ilaa xanuun aadan, ilaa ay jirka uu fidayo waa raacaysaa gacanta, raacaysaa gataa, raacaysaa markaas. Marka alxamdulillah, waxaan mogtahay waa iska exercise adduunya waa lahayo. Marka aad baan u fiicnay hadda. Waagi hore saan ahaan jiray, sida haddaan ahay waxaa kaafi kaleeri marta.
Marka markaad eegtid 2 sano ka hor hadda saad ahayd iyo maanta ka hor?
Maasha jida, maanta waan fiicanahay. Waagi hore waa jirtay, hadda maanta waa saan u jiidaya jida, saas kuleeyihin, saa dheh jida, saa dheh, exercise waay. Mar saa u jiid, saa u dheh, mar saas dheh, saa u fidi, garabka fidi, mar waxay kuleeyihin saa u fidi, ma garata, saas u fidi, alxamdulilah ya jida, mar saa dheh, mar saas dheh, inaha mar kasto waxay kuleeyihin saa u jiid ilaa ay ka furmayso maarata, insha Allah. Bes, insha Allah.
Daawadayaal, dadkiina daawanaya oo aan dareemeynin waxa anigu dareemaya markaan taabto, haddaan idin sawiran ka siiyo, gacantu way qalafsan tahay, way adag tahay. Marka in la kala bixiyo, seeduhu kala baxaan ayay u baahan tahay si ay sideedii hore ugu soo noqoto. Waa gartay Maxamed. Waxaa jira Soomaalidu waxay tidahdaa nin bukaawo boqol u talisay. Kaniini cholesterol ha qaadanin, kan dhiigkarka ha qaadanin. Soomaalidu wax aan la aqoon bay isku sheegaan inta badan. Maxaad kula talin lahayd dadkaas talada dhakhaatiirta ummadda hareer marinaya?
Waxaan odhanayaa, war nin Soomaalida ogaa hilib ilmaha aad ba hilbaha u jecel yihiin, ma garatay? Haa, war nin alla ninkii wax maaha ama cholesterol qabo ama dhiigkar qabo ama bahal yahda qabo, maxaa la yihahda, macaan qabo, please min fadlakum u taga dhakhtarka, aan raac dhakhtarka taladiisa. Haddii daawo lagu qoro, daawada cun, daawada ha ka tegin, haddii kale barkan kugu dhacaya. Haddaa Soomaalida waa taqaanaa, waxay kuleeyihin iska dhaaf daawada, daawada chemical waaye, chemical waaye, ha dhegeysan warkooda.
Dhakhtarka ra'yigiisa dhegeyso, talada saa yaqaan, waxaan Ilaahayna tala saaro, dhakhtarkan dhegeyso, taas samee, markaas waa liibaanaysaa, ma garata? Wixii kugu dhacayna qadar Allah, ma garata? Laakiin adiga muhiimad dadaalka nooca ah, laakiin nin Soomaaliya aan dhakhtar ahayn ra'yigiisa ha dhegeysan, waa ka baxay intaas, muhiimad intaas waay.
Waayahay daawadayaal, haddii aad taqaanid qof stroke ku dhacay amase adiga uu kugu dhacay, fadlan qoraalka nagula wadaag. Maxaa keenaya Soomaalidu inay iska fadwoodaan, caafimaadka ka fadwoodaan, wax walba ka fadwoodaan, oo dhakhaatiirtii la tababaray ee dadkii caafimaadka u baahnaa markaa la hareer mariyo fikirkoodii, oo dadku waxay doonaan iska fadwoodaan? Maxaa keenaya? Seese looga baaqsan karaa? Arrimaha nala wadaaga. Maxamed, waxaad ahayd nin firfircoon oo dalkii hooye mar walba taga. Haatan ma kugu tala jirtaa inaad dib ugu noqotid dalkii hooye?
Qasab, qasab de, ha chance baan sugaya. Marka anaa dan leh, marka danihi ii dhamaadaan, qasab inaan tahay wadankii waa, insha Allah. Absolute, absolute. Caanaha gela soo ah weli, masha Allah, mar insha Allah, insha Allah.
Waxaan kaloo rabay inaan wax kaa weydiiyo. Dad waxaa jira laga yaaba xanuunkan ama xanuuno kale inay ku dhaceen, kalsoonidii ka luntay, guryaha jooga, aan soo bixinin. Muhiimad intee la eg bay leedahay dadweynuhu inaysan xanuunada isku caayinin iyo dadka xanuunka ku dhacay intuba inay markaas soo baxaan oo bulshadii ay qeyb ka noqdaan oo aan loo arkin dad bulshada ka duwan?
Ma xanuunka Ilaah keeda. So qofka wax Ilaah keena, qofka isaga waxa qofka lagu caya, qofka isaga la yimaado, soma? Laakiin wax Ilaah keena, alxamdulillah, soma? Kaari marka qofku yimaado oo daniis raacdo oo magaalada galo oo isdibro oo ummadda soo dhex gala, magarta? Socialka waa muhiim, magarta? Qofka moral ahaan buu fiican yahay qofka inuu socialka soo dhex galo oo maaragtay ummadda dhex soo dhex galo. Laakiin qofka guriga iska joogo, hadduu duruuf ku hayn ama duruufo kale ku hayn, hadda waa khalad, maaragtay? Laakiin qofka inuu imaado, soo baxo oo hawada soo galo oo hawada micnaha dadweynaha soo dhex galo oo yacnaha ummadda dunida soo qabsada waa fiican tahay. Maxaa wax caaya ma jiro, ma jiro cudurkan Ilaah keena, soo.
Haddii aan arrintaa kasoo tagno, muhiimad intee la eg bay leedahay iyada laftigeedu bulshadeena Soomaaliyeed guud ahaan inay wacyigelin ka helaan xanuunada noocan oo kale ah ee soo boodada aan mararka qaarkood digniinta iyo warningka midnaba lahayn?
Cudurkan waxaa la lahaa silent killer baa lahaa, Ingiriis ku yaqaan. Waxa weeye waxaana aamusnaanta dilaagii aamusnaanta ahaa, ma dareemaysid. Haa, aamusnaan, haa, soo aamusan buu kugu dilaya, ma dareemaysid. Yani wax xanuun ma dareemaysid, adoo saa u taagan caafimaadka waa dhacaysaa. Marka waxaa la lahaa dhiigkarka dadka qabo, hataa macaanka waa isku mid, macaanka iyo dhiigkarka. Marka muhiimadda waxaa ah qofka inuu daawo la socdo jirkiisa, exercise sameeyo, daawadiisa qaato, dhakhtarka qaado, dhakhtarka u tago, dhiigna iska qaado mar kasta oo macnaha dhiigga iska jan karaya. Marka haddii kale halis waay. Hilbahana cholesterolkana hilbaha keeno, hilbaha badan la cuno, ma garata? Marka halis halis waay, ma garata? Marka insha muhiimadda waa inuu qofka dhakhtarkiisa maaragtay maxaa ku xirnaadaa. Taas hadalka dhan waa intaas waay, insha Allah.
Daawada, cholesterolku waa subaga beeryarada weeye oo dadkeena kusoo badanaya. Guryaha la fadhiyaa, wadamadan dadka jooga cholesterolga nagu soo badanaya, macaankii baa nagu soo badanaya, xanuuno kale oo caruurta Soomaaliyeed oo dalkii jooga ay ku dhalanayaan baa jirto oonaan horey u aqoonin. Daruuri weeye qofka Soomaaliga inuu Ilaahayna tala saarto, dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo kuwa kale markaa ajnabiga ee sida dadkana halkan kaloo jooga ay la xiriiraan oo ay la saaxiibaan oo jirkaaga aad ka warqabtid. Maxamed wuxuu ahaa nin darawal ah oo xirfadiisa iyo khibradiisa ku shaqaysta, ordaya, welina rajo ka qaba insha Allahu tacaala gacantaasu markay usoo noqoto inuu cagaha wax ka dayo oo sidiisii hore iyo si kasi fiican uu sii noqdo. Waxaana wax aada loogu farxa ah oo aan Maxamed jeclaan wax ka weydiiyo, tala saarashada Ilaahay qeyb weyn oo ka mida weeye qanaacada. Maxamed, nin ahlu salaadaa tahay, balwad aan lahayn, qeyb weyn bay ka qaadatay inaad ku sabirtid qadarta Ilaahay. Arrintaa waxay iga war.
Alxamdulillah, qofka muhiimadda qof hadduu islaam yahay, yani aaminsan yahay qadarka Ilaahay, aaminsan yahay nolosha iyo geerida aaminsan yahay, marka inuu wax walba Alla keeno dhaho alxamdulilah, alxamdulilah, wax dhan wey ayadaa kugu filan wax kaaba karta. Muhiimaddu qofka hadduu islaam yahay, wax kale qof haddaan islaam ahayn haddii isaga warku jiro, laakiin wixii Alla kuu keeno inaad tirahda, ku qanacdaa, ku samirtaa. Ilahi muxuu ku yidhi? Dadaal, ibari. Ilahi waa la baryaa, waana dadaalaa. Muhiimaddu waa intaas, ma garata? Insha Allah Ilahay.
Awrkana xiro, Ilaahayna tala saaro, arrin muhiim waa shaqeena. Gabagabadii, maadaama koronihii hadda laga soo baxay, 3 sano lasoo dhaafay, dunidu ay kala xirnayd, dhaqdhaqaaqii uu yaraaday, dunida see ula socotay?
Idaacadaha baa adduunka hadda Ilaahay adduun waa fudiyay mugta baa la Facebook baa Ilaahay soo saaray. Ma u baahnid ummad kale, wax walba waxaa kala soconaysaa akhbaaraadka idaacadaha, newska. Marka bahalkaas haddaa haysto maarata saa bulsho ah adduunka dhan waa ka bahalkaas adduunka waa maarata. Bahalka xumaan waa leeyahay, faa'iido waa leeyahay, khasaare waa leeyahay. Muxaadarooyinka inta muxaadara ka dhegeysanaysaa, culimadu dhan Qur-aan ka dhegeysa, wax walba ka dhegeysa masaajid maarata, wax walba ka keleysaa. Laakiin xurunta laba bahalkan mugta media laba af waay, afka wanaagsan iyo afka xun. Marka adiga qaybta fiican waa ka helaysaa, qaybta xun nin walba nasiibkiisa. Marka aniga qaybta fiican ka muxaadarada, Qur-aanka, tafsiirka, xadiisada, wax walba, cid walba akhbaaraadka adduunka o dhan, wax alla wax ka dhaco waxaa ka dhegeysanaysaa. Marka idaacadahaas wax dhan waay. Marka intaas kale adduunka marka ma u baahna, cidna u baahna. Nin Facebook haysta maarata, laakiin dhanka wanaagsan maaragtay iska isticmaalo, waxa way cid u baahan malaan ku yidhi, insha Allah.
Waa gartay, Maxamed. Ugu dambeyntii, dadka xanuunkan oo kale lagu sheegay ama qaba, maxaad kula talin lahayd ama isaga shakisan oo laga yaaba inay dhaxal
Horta yahow, xanuunkan horta waxaa Ilaah keena waay, laakiin muhiimaddu waa inuu qofku dadaalaa. Si uu dadaali kara waxa weeyaan, mar haddii aad qabto cholesterol, mar haddaa qabto dhiig kar, mar haddaa qabto macaan, fadlakum haddii aad joogto waddan takhtar leh ama meel isbitaal leh, takhtarka u tag, dhiig iska qaad, isbaar, kadibna wixii lagu sheego tada takhtarka kuu sheego raac. Haddaa takhtarka taladiisa diido oo daawada lagu qoraa cuni weyso ama ka caajisto, hadda adaa isdilay, ogow adiga hay adaa isdilay. Marka muhiimaddu waa intaas. Qofka dee qofka caqli waa garan karaa, qofka caqli lahayn dee nasiibkiisa. Marka intaas, insha Allah khair.
Daawadayaal, intaas ayaanu jecelnahay inaan kusoo gabagabeynay, laakiin waxaan ka codsanayaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan muuqaalkan hadduu soo gaaray walaalkeen Maxamed inaad u ducaysaan gacantaanoo ordaysa iyo inta muslimiinta kalena inaad insha Allahu tacaala u ducaysaan. Maxamedna insha Allahu tacaala sidiisii hore si ka fiican uu kusoo noqdo. Aad bay ii dhiirigelisay markaan arkay isagoo ushiina iska dhigay soconaya. Wuxuu yidhi ma boodaa, waxaad arkaysa inuu dhulka wax kasoo qaadan karo. Dhaqdhaqaaqiisu uu maalinba maalinta ka dambeysa uu sii wanaagsanaanaya. Marka haddii uu stroke kugu dhacay, macnaheedu ma aha noloshaada inay dhammaatay. Waxa weeye darsi aad wax ka baranaysid, cibro qaadasho iyo dadaal fara badan, insha Allahu tacaalana abskoonaysaa.
Markuu isra igu dhacay iyo markaan caafimaad qabay, waxaa gaab weyn soo baxay. Horta waxaan dhahaa mar qaarkood, mataqaanaa, stroke markuu kugu dhacay maarata, waxyaaba weyn baa faa'iido ku ah soo mataqaanaa. Cibaadadeeda aad u bataba, sadaqadeeda, waxyaaba badan aan samayn jiraan sameeyo. Marta waagi hore nin waxaan ahaa ordi jiray marta, adduun raadan jiray. Hadda waa adduunka naga soo. Marka alxamdulillah, marta aad baa waxyaaba stroke waxyaaba badan baray marta, insha Allah. Jazaak Allah khayr. Asalaam calaykum.
Aad mahadsantahay. Wariye Cabdirashiid Rashka ayaa barnaamijkan isugu keen soo dabaraday, adhidgareeyey, duubay, qurxiyey, la-aantiisna uusan bixi kari lahayn. Anigoo Cabdixafiida idinla socodsiinaya, adiga ayaa daawanayay. Maxamed Cabdisalaan ayaa marti noogu ahana, aad iyo aad ugu mahad celinayno. Guuliyo gobnimo aan kaga tagnay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.